Qurux ku dhiiglow, sanadka inaad guursatid kusoo ducaysato walaala macaan, waxa kale meel laga dhigo. Ducada ma soo heshay?
Walaal, adiga sanadaa ka hadlaysaa, aniga saacad walbaa niyeystaa inaan guursado, laakiin bidhaan quraxaan la ahay, ma faham? Mid walba waa iga ninxinayla inaan dilta wisha ku xukumanayo oo kale 600 oo garaam oo dahab ah, qof biniaadan dilay aniga. War gabdhaha qaar waxaan la yaabay, war wiilka dhalinyarada ah muslimka ah ma yaqaanin waxaa ma awoodaa 600 oo garaam oo dahab aa la iska leeyahay. Horta ma awoodaa? Man istadaaca Allah wax walba.
Yaa 600 oo dahab oo garaama kugu xiro walaala? Qofkaan rab mustaqbalka ama lahan.
Gabadh baan shukaansaday, 3 sanaan shukaansanaya, waxay tiri 600 oo garaam oo dahab ah iyo aabahayga inaa faras iyo caaqi u iibsatay. Waxaan dhahay 2023 aa lagu jiraa, faraskan iyo aakaha aa sheegaysa maxaa waaya dhahay.
Inaa awoodid ma ogeyd gabadha xaaladaada ma la socotid mise riyo been?
Walaal, aniga ma awooday aan dhahay, ma fahanti? Biyaha Zamzamka markaa cawaayaan kusoo ducaystay aan dhahay in adig ku helo, haddaan ku waayin nagu kala wato.
Sax.
Marka hadda markaa ducaysanaya waxaan kusoo ducaystay anoo single ah, waxaan dhahay Ilaahu mid dharkeeda iyo baatigeeda wadata, xuralcayn la mooda, aanan jeebkan iyo xanuunjinayno, waxii bini aadan laga qaadi kara, xeerka raggana wax ka taqaana iweydiisa, Ilaahay ha ii kaso. Marka hadda ducadeeda Ilaahay waa ii aqbalaa.
Amiin, Ilaahay ku dhowro.
Labadiina yaa rajadeena ah ducada in la aqbala in kale aan barowe.
Qurux ku dhiiglow, live-ka waa la duubayaa, xishood inaadan cumra.
Haa, hanagu furin bahasha.
Maxaa ani macsima ka sheekeyn, xalaalaan ka sheekeyn. Labadiina yaa la qabaa, yaase la qabin? Maxaa shukaansiga maka ma la isku shukaansan kara maa lalahay?
Meelahaas ma la isku shukaansado, maxaa kaa qaldan?
Marka daba ku gale isku qabee, adiga shukaansiga sheegay dadaab isku qabee, isku xalaalaystee.
Qaban, Ilaahay ayaa isku xalaaleeyo, shukaansiga xalaal maa marka?
Ee aayad Qur'aan ay ku qoran tahay maka ma la isku shukaansan kara miya haysaa walaal?
Markay barakaysan oo kale ma la isku shukaansado, Ilaahay baa laga
Asaaba ugu macba, Ilaaha muugu dhawaanaaba gabar inaan xalaal kusoo xerogelay.
Asaaba Ilaahay kuu barakeenayaa dheh.
Ha, bismillah, gabadhii maka lagu shukaansado waaba gabar sharfoone. Laa ilaaha, Ilaahay waa ka taxadaritaa ya.
Beentaa ma beentaa ma.
Waxay ka nasiib badan tahay gabar meel laisku dagaalayo lagu shukaansaday Gooja Cabdi.
Iyo gabadhii.
Meel labada dhinac qori laisku haysta ya.
That's true, wallahi.
Beentaa ma.
Soo kama nasiib badna gabadhii xaramka lagu shukaansaday?
Si fiican, si fiican.
Jeeb jeeg abti please isu Ilaahay ducadeyda ku aqbala Axmedow, maasha Allah. Qofkii gabaray intaa dhihi laheyd, horta aniga hal midaa idin sheegaa, gabdhaha Soomaaliyeed hal mid, walaalayaal oo isku daya guurka inaa fududaysaan. Reality la hadlaa, waayo guurarka hadda aroosyada qaaliga la dhigo, fanaaniinta loo yeero, lacagaha badan la bixiyo, yaa wallaahi bilaahi inta waartaa yar. Hadda fiiri ayeeyooyinkeena iyo awooyooyinkeena, hal faras iyo geel baa laga bixin jiray, gurigoodana waa iska waaray, waayo xoolaha Ilaahay waa barakeey. Hadda doolara lagu leeyahay, Maldives gey, Burj Khaliifa isaar, arooskii waxaaba lagu furaaba niiko ya.
Sax.
Fiiri, cunug niiko lagu gelbiyey, niikana lagu aroosay, fanaanna uu arooskiisa ka niikiyey, cunug dhaqan xunoo niikina ile kugu dhalanaya.
Barakadee ka soo baxaysa dheh.
Maxaa ka soo baxaya? Fiiri, saliga nabiga laguma sagootinin.
Sala Allah alaihi wasallam.
Laguma geynin, niikaa lagu sagootiyey. Marka cunugaas maxaa ka filaya adiga?
Waxbana.
Ani maalinta aroosaay ma rabo niika niika in waxaa ini la daaro, xaqiiqatan wallahi weligayna waa ku fikiri jiray.
Haa.
Reerkeeda ka doonanaa, meherkeeda iyo waxeedaan bixinaa. Niika marataa walaalaha meesha ma jooga, adi keligaa iska niiki.
Anigu waa sii
Arooskaada adi dhigo, laakiin aniga xaajiyadeyda iyo aniga meesha intaan isgarab qabsano oo 50 qof sawiro nagu dhaco, keeg afka iska geli, dadka hortooda isku leefleefa, waa dhaqan xumo waay aadan.
Xoogaa waa kasoo maka xoogaa waa kasoo faa'iiday.
Wallahi wax badan.
Maka xoogaa waa kasoo faa'iidaynaya.
Wallahi abaa maka keliya ma weligayba ma jecleen aniga, noloshayda ma jecleen xaaskayga in tinteeda la qaawiyo, taaj loo xiro, xabadkeeda cilaan loo mariyo. Aniga xaaskayga iibina mise iyada aroos aniga?
That's my book. You're looking for a pen.
May xaaskaadoo tinta qaawan, xabadka cilaan loo mariyay, garbaheeda banaanka yaal, nin asaagaada hortaada ku daawana, maxaa lacagta ku bixiya aniga horteyda hadii la fiirfiirsanayo?
Fiiri, qofkii labadii qof oo mustaqbal iskale, maaragtay, qofka hadduu weyn yaho, caqli leeyahay, labada qof oo mustaqbal iskale, qurux ku dhiglow, waa inay waxyaalahaas oo kale waa waxyaalaha oo isku aroosaan dadkaan mustaqbalka iska lahayn. Labada qof oo mustaqbal iskale oo future iska rabto, family isla sameyn rabto, maaragtay, wax kasta oo ku imaanaya waa inay ka wada fakeraan, especially sida oo gurigooda ay ku aasaasan lahaayeen. Ma fahamsaa?
Horta abay, waxa fiiri, waxa ayaan dara ah wax adigoo gabar ah aad diiday adoo marwe ah inaa ogolaatid. Fiiri, adoo gabar ah waxaa diiday nin inuu video call kaa soo waco, timahaada aad tusisid. Adoo gabar ah waxaa diiday nin in aad xabadkaada tusisid. Adoo gabar ah waxaa diiday nin inaad garbahaada tusisid. Adoo marwe ah nin ku qabo maalinka arooskaada tintaada iyo xabadkaada iyo garbahaada say u banaynay adig.
Sax.
Wax adiga xilligii lagu shukaansanayo aa saaxiibkaada aad sasabanaysa, aad u quuri weysa, ma hadda u quuraya nin xalfad ka soo qayb galay inuu bilaash ku daawdo?
Kii ku guursanaya waa uu ku shukaansanayana waa u diidaysa inaad tustid.
Kan hadda lacagta ku shukaansanaya u diiday, koo bilaasha xalfad ka soo qayb galay oo tigid ku yimid, warqad ku imaaday, aa kaa dhargaya, ka waran?
Haa, walahi. Sax.
Wallaahi qurux ku dhiigle, xabadiisa u shidnaad, xabad saarnaa, timo saarnaa, raqiisaa iska dhigtay walaalay, raqiis alaab suuq taalaa iska dhigtay. Ninkaadana waa ceebays, tolkaadana waa ceebays.
Sax.
Haddana kaaga dara xabadka cilaan sii marsanaya. Gabdhaha qaar ma xishooda.
Iyo dhabarkana.
Kaaliga gabdha xilliga shukaansiga tinta cowro waaye, laakiin xilliga guurka cowro maaha, mea xalaal waaye, buruku waaye.
Xilliga dad ku jira, dad ku rabaa jira dee, qurux ku dhiglo ayadana. Adi haddaada ku rabin waa meeshaada, laakiin niman ku faraxsan oo lacag ku bixinaayana waa jiraan, walaalo.
Haa wallaahi saas.
Wallaahi bilaahi, markaan joogaay gabadhii saas raalli ku ah inaan arooskeeda kasoo qayb galayn. Walaalay, tintaada ma qaadowsanay? Haa. Xabadka ma feedanay? Haa. Garbahaada ma feedanay? Haa. Arooskaada adi dhigo, adiga saax faamiligaada la baashaal la xadray, laakiin ani meesha ma soo istaagay. Haddii kale maana tintayga dabool, garbaha iyo dabool ah. Hasho hasho ha isku dhex qari, dhib male, waa iska dulqaadanaa.
Waxaa ku heshiisaan bay ku xiran tahay. Adiga raadsan le markaa shukaansanaysan le, mataqaanaa gabar, maaragtay, nimanka Soomaalida waxaan kaga yaabaa, qurux ku dhiglow, naagay shukaansanayaan, gabaray shukaansanayaan, gabadhan ayadoona waxaa laga yaabaa ilaahayba sideedaba ilaahay u sameeyo iska barakeysa inay shukaansadaan markay guursanayaan bay waxay rabaan.
Maada aniga qudheyda ma fahantay barnaamijkaas asaga ah, laakiin insha Allah kheyray ku dhammaanay, ma fahantay?
Aada weyn.
Ha, kheyray ku dhammaanaysaa.
Sida kale, Carlo, Carlo, update maxaa iga dambeeyey, walaalkay?
Wallaahi saaxiib, aniga niyahow wax update hadda igu soo kordho ma jiraan. Adiga dhankaaga ka war.
Wallaahi ani waa iska jiraan, WhatsApp kale ku dhamaysanayna.
May updateka isii, updateka isii niyo. Meesha aad joogta naaga casiirka dhargay oo barwaaqo ah oo balaayo ah aad jooga kow dheh.
Oo ka hadal lahayn, ka hadal lahayn, ah, Roberto.
Hal mid oo macquul ah oo hadde maasha Allah ah, saaxiibow, maa sida ratiga ku habsatid.
Ayub, Ayub. Gabdhihii casiirka ka dhargay oo dhan waa la kala dafay meesha, ma fahanti?
Aadan kuu salaamaa, Roberta Calasow, my brother, aadan kuu salaamaa.
Hore waay.
Wallahi horta aniga haddii aan Sacuudiga aadi lahaa, fiiri, Sacuudiga haddaan tegi lahaa, ugu yaraan markii micnaha aan gaabiyo laba naago urland kasoo tegi lahaa ah.
Laakiin ay abuu Sacuudi hal dhibaa yaala, ma fahanti? Markaa cumro u imaad, abba, xaaladda ka waran, waa qurxoon tahay hadaa dhahda nin cumra u imaad, Ilaahay maka cabsanayso, shukaansigii xataa waxaa laga dhigi macsi inay tahay.
Maya, hadda dhibaatada jirtaa waxay tahay, mataqaanaa?
Ah.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay naagaha aalahaashay ku xiran tahay, ma garat?
Asalaamu calaykum, saaxiibkii qurux kudhig, saaxiibkii qurux kudhigle Ayuub.
Dadkii hore, dadkii hore la jekey, dadkii hore, dadkii hore.
Maxamed soo dhacda ujeedaa xitaa caawa walaa hoos fadhiya. Waa ku salaamay, waa ku salaamay garaad igorabsetin qurux kudhigle saaxiibo. Ingiriiska markaa joogtay, aniga waxaan rabay inaan laba shay ku dhaho. Kaamirada wejigaa kusoo aadi doontaa, wax kuu sheegay.
Ma codkaa iga fognoo, dhegtaan saaranahay.
Haa, horta Sacuudi Carabiya waa la buuxaa, saa umalaynaysid maan. Adii hadda Jidda joogta umalaynaa maano.
Jidda waa kasoo cararay, ash maaha Jidda, ash maaha.
No, ash maano kuleeyahay Ayub, ninkan mujida, ninkan waxbaa u qarsan. Jidda waa kasoo cararo kuleeyahay. Haye, Riyaad maa joogtaa marka?
Markaa jooga markaa meel kheyraysane.
Meel kheyreysana joogtaa, laakiin mako Waa meel kheereysan, laakiin Jidda inaa aadiday ahayd. Adiga goorma dalxiiska ugu dhamaana?
Jidda dambale waa.
Ya.
Jidda maya, maya, maka iroon, maka iroon.
What about Riyadna?
Ya.
Riyadna?
Maya, maya, dhinacan dhan bes waay, hal mara, laba mara aaday, dhinacan dambe maya.
Hadda waa yahay, nimcadii adaa diiday, waxna ma joogana meesha waa leedahay, see waxa wadaa walaaw?
Maya, maya, wax ma joogaan ma dhihin, ilaa hadda gabdho shida waa joogaan. Ilaah ha barakeeyo, laakiin arrimo kale ku dhimanaha.
Maya, maya, makadaada iska joog marka tabliiqaad iska ahaa.
Salaada maska roga, salaada maska roga.
Ha ha ha, sultan, soo dhow.
Asalaamu calaykum, waa salaamaya.
Maka markaad saa u dhaaftid waa iska dareemay, Roberto.
Qurxudhigla mudgal aan dadka salaamay shoodhe.
Soo dhawo.
Salaamayaa ninka Ayub Kaarlo Ceelbuur baa kasoo salaamaya isaga. Qurxudhiglana T36 baa ku salaamaya, Three Lion. Subax wanaagsan dhalinyaro, waa salaamaya seeti.
Waa kaa qaadnay saaxiib, soo dhowow, soo dhowow.
Lejanka Ayuba ka waran la garanaya in Ceelbuur aadana reer waqooyiga.
Nin adagaa tahay. Ceelbuurna waa magaalo qadiimi ah oo taariikh leh oo dee Soomaalida dhan ay garanayso, laakiin salaantaada suldaan waxa waaye waa kaa qaaday, nin culus baa tahay, soo dhowow.
Waa ku taageera saaxiib, lejan baa tahay, dhalinyarada horseed waa dhaqankana ilaaliya sharafta, waxyaalaha xuma diinta iyo dhaqanka kasoo horjeedana kasoo horjeestaa tahay. Aad ba wallahi Ayuba ku taageera inaad waxaa tahay nin lejan aad inaad.
Ninkaani wax badan ka qaldan yihiin waaye, ninkaan aad u qaldan yahay.
May wallahi Ayub waa lejan, Ayub waa lejan, waayo Ayub dadka diinta kasoo horjeesta, dadka xarabka aflagaada iyo waxaasoo dhan ma taageera Ayub. Ayub waa lejan.
Maya, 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 waxaas ma taageero, laakiin Ayuub sheekha ma uga dhigin dee, bismillahi raxmaan.
Annagoo dhan reer waqooyi nahay ama reer Somaliland, Ayub baan wadanaa. Ayub waa lejan weyan.
Aniga Somalilandarada asxaabteyda waaye, waana wataa, madax waaye marka halkaas aniga halkaas.
Malada dadka remeberta lagu soo qabtay sida saaxiibkeen, laakiin caan baa tiri iska cid ma gelaya, waayo waxa laga yaabaa in idinka la idin qabsade.
Maya, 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 intaa ku daa, intaa ku daa.
Intaasaan ku daynaya, nin Jarmalka joogaa jira isbedbedelo maalin walba dhaarta moogtay. Waa idin salaamaya aad iyo aad.
Ay, sidoo kale Axmed Food Caddi soo qabo saaxiibow.
Waxaa soo qabo ninkaa Warsangari soo qabo.
Ayubow.
Haa saaxiib.
Saaxiibkii, adiga gorma baxe?
The next generation. Calaykum salaam, ow soo dhow.
Aniga ku raacay.
Waraaq dhiigle Roberto Suldaan Kaarlo, waa idin salaamay dhammaantiin.
Soo dhow Axmed Food Cabdi.
Nin odaya tubraac idinla yimi galan hore baasha alisida maxay ahayd macnaha?
Salaamaya ku daara.
War sida quraacda baasha quraacda ka dhigtay maxay ahayd?
Waa ka daaya, waa ka daayay tira caynaashi Warsangari baa kugu salaamaya, soo dhow.
Ah, Axmed Caynaashi, aad iyo aad.
Soo dhow,
Salaamaya. Niyo Ayub, waa ku salaamay saaxiib. Niyow Yurub iyo Maraykan bal ka waran saaxiibow, sanad iyo barba hadda naga sii maqan tahay. Ani Beljimta iga tagtay baan joogaa. Beljim iyo bal iyo Yurub saaxiibow ka waran meesha, maxaa wax isbedel ma haysaa? Ayub Axmed Xuseen baan la hadlayaa anugu, ninka la hadlaya.
Maya, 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 abo Ayub Maraykan uu joogaa.
Ayub muudow ka galay, waxaa waaye.
Telefoon ku hadlaya.
Annaga waa isla soo jabnay.
Axmedow.
Annaga rag muud iska geli kara ma nihine.
Ha, laakiin aan kaa dagugeeyo ninka koolaa soo gala maybe, laakiin.
Taleefona soo galay, hadalkaaga igu soo celi saaxiib, taleefona soo galay.
Ayub Saaxiib, waxaan idhi meeshii Beljim ahayd baan joogaa, ma garatay?
Haye.
Ikaba fiil factuur.
Sax.
Stresskii iyo noo xaaladii baa ku jiraa.
Sax.
Maxaa different haysaa, isbedel?
Nin aniga waa kugu duceynaa, kolley waxaa ii sheegtay in dhibaata ay jirto, Ilaahay ha kaa qaado.
Amiin.
Aniga okay.
Anagana u duceynaynaa, anagana u duceynaynaa.
Aniga Okay baan ahay, laakiin adiga Ilaahay ha kaa qaado culays.
Labada qaaradood mee, labada qaaradood wax isbedela ma haysaa?
Niyahow, labada qaaradood wax Isbedel oo aan ka sheegi karo aniga maba gaarinba.
Waariyaan waa ku salaamay.
Ha, okay.
Horta aan macnaha kala saari lahaa, Allah na gaarsiiyo horta caafimaad, Ilaahay hana siiyo, cimrigan ku gaarno, ma garat?
Aamiin, aamiin.
Mar labaad ducada ku celi, ducada mar labaad ku celi.
Aamiin.
Ogaaryahan saaxiib, soo dhow.
Reere soo dhow. Ducada maxaa u noqonaysaa? Wax ku dhiilo ada xad jooga, adig noo ducay.
Waa idin duceey dhammaantiin. Ruux walba muraadkuu leeyahay, sidai niyadiisa jeceshahay, wuxuu markaa niyadda ku hayo Ilaah uu ka saaro.
War waan islaamayaa.
Maasha Allah.
Saaxiib ogaaryahan, soo dhow.
Aad soo dhow gaaryahan saaxiib.
Dhiigle in the building. Waan islaamayaa maxaa saan.
Maasha Allah, the family empire, kusoo dhawow.
Soo dhawaakay.
Casiirka iska dawada, casiirka iska dawada, waana ku gaari laayay. Hadda dhowr isbuucna waa joogtaa, see wax wadaa?
Wallaahi billahi, ayaantan waa iska dareemi waaya. Aniga waa nimcada inaan ku faano ma jecli, laakiin waa iska dareemi waaya.
Wallahi ka muuqataa, waa ka muuqataa.
Wallahi waa baaba'ay, wallahi.
War sankaa ay balaartay xataa cayil dartiis.
Wallahi waa ballaarato.
Wallahi billahi, wax badanaa iska kasay, been ma idiin sheegaya, wax badanaa iska kasay. Ma falanqeyn kara, laakiin waa ka dareemaya.
Horta Sacuudi Saaxiibyaalow, adaada Sacuudi adaa joogay.
Laakiin qurax kudhiglo, waxaan islahaa Ingiriiska haddaad timid luuqadda waa bedelaysaa, luuqadda weli waad bedeli laadahay.
May dadkiina dad u qaadina ka cabsanaa mooye, waa bedel lahay Baashi ya labada luqadood amay ta Ingiriiska ii fududahay.
Qurux ku dhigla tii Ingiriis carramaad ku
Miswaal ay imaato, wallahi miswaal, welcome, soo dhaweey. Qurax ku dhigle.
Hadda ay dhigaysaa maxaa waaye?
Sacuudiga, laakiin waxaan maqlaayay neef dhayla ah waxaan ahayn lama cunaa maqlaayay, ma run baa waxaas?
Wallaahi bilaahi, Carabta say wax u cunaan qof biniaadan u cuno ma jiro, sababtoo waxaa arkay, fiiri, hal hal sakan wax u dhexeeya. Fiiri hadda gurigan meesha ku dhegan maqaayada ku taala. Mararka qaar waxaan is dhahaa Carabta inay wax cunaan may u nool yihiin. War sakan sakan ay maqaayadaha isku saaran yihiin ya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cunow, dadka Ilaahay waa u dhiibay cunow.
Maya, iskana ilaaliya, Sacuudiya joogtaa, hadday wax kaa dhacaan ha foorsan. Sii darbe taleefkaaga haddoo dhaco.
Darbee baa leedahay, darbee.
May, fadhiiso, fadhiiso.
Ayuu baasto.
Maya, anigu walaalkaygaa taa inaad waxaan rabaa adoo okay aa soo laabto, adoo okay aa tagto soo maaha.
Ilaa leedahay waa ilaa ilaa.
Wallahi waa qoslay billahi.
Ayuu meesha Yaman maaha, Sacuudi waay.
Carab, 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 carab naf male.
Ayuu waxaa leedahay foorarka o dhanaa dhiba.
May, hadday wax kaa dhacaan dhulka fadhiisaa er kadib qaado.
Ayuu xaajiga kama xishoodi, xaajiga kama xishoodi, sicraa u gashi.
Wakaala hadda xilli cimro leeb lagu jiraabe, bismillahi, goorma xaaji dhaqanaysa?
Waa iska diyeysta, waa inama alacmaalu binniyaat. Maxaa adiga kastee Ma cun tahay?
Soo laabo. Soo laabo, waa kuu dhowdaya, soo laabo, soo laabo.
Ya.
Soo laabo hadda bacdi soon, soon dhammaadkiisa isku keena keen marka Ayub Carlon hore u soo.
Adigu maxaad marka leef ku soo gashay? Waad iska ducaysatid.
Ba wallahi billahi, waqtiyo waxaa jira ay ku habboon tahay dadka asxaabta kula ah markaa inaad soo dhaweysidoo farxadda aad la qaybsatid moogta. Xilli walba waa la cibaadaystaa oo mararka qaar waxaa wanaagsan walaalahaada inaad waqti la qaadato. Maanta hadda kuma suurtooday inaan waqti wada qaadan haddaan maanta oo dhan mararka qaar dhexgelin lahaa, ma fahanti? Marka inaan hadda kala faa'iidaysano farxadda iyo nashaadka aan kala qaadan xataa mararka qaar waa Ilaahay waa noogu dambi dhaafaa, ilaan dad isjeclaanaana moogta.
Kafta mu yaraado.
Iska shaqaysta.
Midda kale, Qurux Kudhiiglow, Nasniinada iyo cibaadada iyo maaragtay furfurnaanta iyo farxadda iyo inaad dadka la qaybsato oo say dhalinyartu xajka u aado mar walba usoo cibraysto.
Ah.
Dad badan oo Yurub qurbaha iskaga buuqsan baa jira moogta. Marka farxadda inay helaan u baahan oo dhahay inay Qurux Kudhiigle meesha uu bahasha iskaga soo dhaqay laftigiisu oo isku yara buuqay markuu tegay.
Maya, maya, maya. Horta midaa kuu sheega, wallahi hadda been kuma sheegaayo. Saa u imaanay aniga iyo Baabaji iyo Yaasiin, wallahi hadda dad badan oo dad caanaanan ahayn, xataa dad badan oo waxaa arkay Turki markii hore aadi jiray, markii hore Malaysia aadi jiray, Maldives aadi jiray, oo hadda le warne Snapchat ka dhan ii buuxiyo le niyow hal mar inaan soo fiiriya rabaa waa inay baasha cumrada
Anaabada ku sheegayna markii ma garanaysaa Paul Pogba iyo N'Golo Kante xashka aadeen, ma garanaysaa?
Ha.
Anuu Faras baan deganayo, dadkii muslimiinta ahaa ee waxaystay iyo kuwii caanka ahaa iyo dadkii hantilayaasha ahaa ee dhammaa waddanka joogay waxay yidhaahdeen, macni qoraalay soo qoreen, waxay ku dadeen nimankii ciyaartoyda ahaa xashka aaday dhammaantood. Waxay yidhahdeen waxaan lacagteeda ku bixin jiray macnihii wax aan wanaagsanayn, Way ku daydeen macni dadka caanka Soomaalidu waxay rikoodh wanaagsan u tahay inay muslimiinta iyo Soomaalida aad dhiirigelisaan oo meelaha barakaysan aad tagtaan. Dadkuna way ku dayanayaan, soo moogid waxaa samaysan.
Qalbi ahaana ku qaboobaysaaba marka xaramka.
Ma wacan tahay liidarku inay meelaha wacan tagaan, way fiican tahay.
Ah, maasha Allah. Marka Axmed Food Caddo waa sugeynaa, Ayuub Kaarla waa sugeynaa, Suldaan waa sugeynaa, Ugaaryahan waa sugeynaa. Ilaahay beydkiisa ugu yeera, taa ugu ducaynayna annaga.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah, amiin.
Kastoo Food Caddo hadda uu soo dhadhow yahay, waa ma meeqaa ku tagtay oo qoraal ahaan igu soo qoray, waa dhadhow yahay.
Insha Allah, ilaah noo insha Allah.
Way wallaahi dad badan baa raba oo dhalinyaraha waqtigu saamixi waayey. Marka qof walba wuu jecel yahay inuu tago, ma garata? Meel la aado meesha ugu qiimaha badan weeye adduun iyo aakhira waa.
Ha wallahi, qofku wixiisa hadduu isku soo toosisto, maaragta, hoteelada qaar xataa raqiis waaye, nolosha waa iska jaban.
Hoteelkan daaqada sakanjeel wey, intee ku degan tahay?
Nin hoteelo qaar waxaa Marka waxaan la yaabay hoteeladeeda, maba arkaysid hotel hal sariir ku taala, shan sariir hal mar iska kiraysanay.
Daaqada Soomaaliya uu leeyahay ba kale.
Shan sariir waaye hotel hal shan sariir le, maaragtay?
Maasha Allah, maya wadan barakaysan.
Marka shan sariir markaad ku seexatid lacag $30 ama 35 ah, haddaad tihiin shan qof oo dhalinyaro oo asxaaba oo Yurub hal mar kasoo wada tegey, shan sariira waxay idinkaga baxaysaa wax ka yar $35. Waa hoteelada kastoo yar xaramka wax yar ka fog.
Ma shantii qof?
Xaramku waagii hore hoteelada ka fog dadku way ka carari jireen, hadda maba jiro. Hadda basas free ah jiro. Xaramka hoteelka kasoo baxee, waxaa irid horteeda ka qaadanaya bas ilaa xaramka ku geynaa, wax lacagna kaa qaadayno, free ah.